Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadiir Cabdi oo ka mid ah jaaliyadda ku nool waddanka Holland, waxaan cambaaraynaynaa qaraxii ka dhacay toddobaadkii hore ee Jabuuti ay ka dambeysay kooxda Shabaab. Annagoo diasporaaga reer Jabuutiya ee reer Holonda waan ka soo horjeednaa. Tacsina waxaan u diraynaa dadkii geeridu ay ku dhacday ee halkaa ku geeriyooday. Annagoo isku duuban qaraxaas waan cambaaraynay, waana ka soo horjeednaa, umana ogolin waddankayaga buuq iyo dembi iyo qaylo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Saciid Xasan Cusmaan oo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Jabuuti ee Holland ku dhaqan, waxaan cambaaraynaynaa qaraxii ka dhacay magaalada Jabuuti, annagoo leh dadka yagu iyo dad dunyadeedii baa ku dhaqan dalka, mana ogolin wax qalalaase geliya, waanu ka soo horjeednaa. Haddaanu nahay jaaliyaddii diasporaaga Holland, waxaanu cambaaraynay, waxaanu leenahay madaxweynaha, hawsha aad ka hayso meesha aad u hay, horena u wad, hana dib ha uga noqon, waa inaad xoog saartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cumar Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda dalka Holland, jaaliyadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa taxsi ugu dirayaa shacabka reer Jabuuti, samir iimaan Allah ka siiyo inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Ilaah waxaa ugu baryaynaa inuu caafimaad degdeg Ilaaha siiyo. Hiil Walaal waxaa ugu baaqayaa inayna hakad gelin. Hiil Walaal waxaa ugu baaqayaa inayna hakad gelin gurmadka u fidinayaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ay ku nool yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqayga, nabaddu run ahaantii annagaa ku nool, ma aha mid ayada nagu nool. Marka dhammaan shacbiweynaha Soomaali weyn waxaa ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda. Dadka lagu tirinayo inay ka dambeeyaan rabshadaha ama dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed tan iyo sanadihii u dambeeyey ku habsaday, waxaa ugu baaqayaa inay joojiyaan, nabadda qaataan. Nabadda wax ka wanaagsan ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.